Maxbuus ayaa maalin kasta derbiga ku dhici jiray si uu u jebiyo. Dadka waxay u haysteen inuu waalan yahay, laakiin isagu wuxuu rumaysnaa in derbigan adag uu maalin uun dumi doono. Hadafkiisu wuxuu ahaa mid cad: inuu si uun xabsiga uga baxsado. Markuu arkay dhabar adaygiisa, maxbuus kale ayaa ku soo biiray. Hadda labadooduba waxay bilaabeen inay derbiga si wada jir ah u garaacaan. Dadaal joogto ah kadib, dilaacyo yaryar ayaa ka soo muuqday derbigii weynaa. Dhanka kale, maamulaha xabsiga iyo ilaalada ayaa ku jees jeesi jiray. Qosolkoodu wuxuu sii kordhiyey dhiirigelinta iyo hamiga labada maxbuus. Si lama filaan ah, maxaabiistii kale oo dhan ayaa iyaguna derbiga dhanka u soo orday. Boqolaal qof ayaa isku mar ku dhacay derbiga.
Walaal, waan arkaa inaad muuqaalka ka heshay. Fadlan Allah dartiis like saar, follow samee, commentna reeb. Ilaahay janno ha ku geeyo.
Laakiin weli ma uusan dumin, dad badan ayaana ku dhaawacmay. Tani waxay socotay muddo 2 bilood ah. Maxaabiista badankood way quusteen, laakiin labadii saaxiibka ahaa marnaba ma joojin dadaalkooda. Markaas ayaa samada laga maqlay dhawaaq weyn oo u eg onkod. Markay kor eegween, waxay arkeen diyaarad dagaal oo gacan ku haynteeda luntay, taas oo si xawaare leh ugu soo dhacaysa dhankooda. Isla daqiiqadii ku xigtay, diyaaraddii waxay ku qaraxday derbigii xabsiga. Burbur iyo qiiq ayaa meel walba qabsaday, laakiin si mucjiso ah ayay labadii maxbuus uga badbaadeen. Askartii ayaa dibadda usoo yaacay iyagoo amrayay in maxaabiistu gudaha dib ugu laabtaan. Laakiin dhawaaq dilaac ah ayaa ka soo yeeray derbiga gadaashiisa. Markay eegeen, waxay arkeen dilaacyo waaweyn oo derbiga ku samaysmay. Isla markiiba derbigii oo dhan ayaa dhulka lala simay. Maxbuus ayaa ku qayliyey, "Orda!" Markaasay fowdo weyn bilaabatay. Boqolaal maxaabiis ah ayaa ka baxay qaybtii derbiga ee duntay. Ilaalada ayaa isku dayay inay joojiyaan, laakiin waxay noqdeen kuwa aan waxba ka qaban karin dadkaas tirada badan. Daqiiqada gudahood dhammaan maxaabiistii way baxsadeen. Dhab ahaantii, wax yar ka hor intaanay taasi dhacin, koox burcad ah ayaa meel webi agtiisa ah ku celcelinayay toogashada. Mid ka mid ah oo bilow ahaa ayaa si kama ah xabad u riday, taas oo si lama filaan ah u haleeshay diyaarad dagaal oo samada maraysay. Diyaaradii ayaa ciladoogayd, duuliyihiina markuu xaaladda xakamayn waayey, wuxuu ku qasbaaday inuu diyaaradda ka soo boodo. Diyaaradii oo aan cidna xukumin ayaana si toos ah ugu dhacday derbigii xabsiga.